Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa aniga oo ah Abwaan Axmed Cali Baabuur oo halkan idinka soo jeedin doona tixi gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Kala Guur, oo aan ugu talagalay niman Dhulbahanta iyo huwantii ah oo faanaya aan u dirayo markaan dhegaystay faankooda iyo gabayo ay soo tiriyeen. Intaanan gabayga idin bilaabin, waxaan idinka yara siinayaa hordhac afar qodob oo gabaygan igu kalifay inaan tiriyo oo jawaabahooduna ay ku jiraan. Afartaa qodob oo aan ka duulayo gabaygayga oo aan odhan karo macnaha waan ka duulaya ayaa waxay kala yihiin. Qodobka koowaad: sidee baad ugu faani kartaan Gooja Caddee waanu idinka qabsannay? Ma dhul aanu lahayn buu ahaa mise idinkaa lahaa? Qodobka labaad: sidee baad ugu faani kartaan Faysal Cabdi Bootaan baanu idinka haynaa, annagoo idinka haynaa Gaatama iyo Goldheer, Wadaamago, Caynaba, Oog, Qurulugud, Gaadaale iyo Qararo iyo dhul kale oo intaas ka fara badan? Qodobka saddexaad: idinkoo 9kii bilood ee dagaalku socdayba ku doodayey oo qiranayey xadka iyagu waa wuxuu ahaan jiray labida Gaatamo, sidee baad maanta inaad naga guulaysateen u sheegan kartaan? Qodobka afraad: waxaad tidhaahdeen waxaan xorownay oo gobonimadayada qaadanay taariikhdu markay ahayd 25kii bishii sideedaad 2023, balse ma is weydiiseen ciddaad ka xorowdeen ee idin gumaysan jirtay waa ayo? Qodobadaas ayuu ka duulayaa gabaygaygu. Waxaan idiin bilaabaaba waa tix yahay Kala Guur ee dhegeysi wanaagsan. Kala Guur waxaan ku bilaabay: Gobi saaqaduu leeyihiiyo geesi lagu faano, weligeedba beesha Garxajis baa gooni u lahayde, waa garabkay oo ila dhashay oo aan gudboonahay, waa garabkay oo ila dhashay oo aan gudboonahaye, weligeyba guul aanay dhalin gaarumaan helini, afartaa lixliyo geesigii gabankii Koodbuur dheh, gidaar buu ahaa Maxamed Cali aan gabban ahayn, gidaar buu ahaa Maxamed Cali aan gabban ahayne, gidaar buu ahaa Maxamed Cali aan gabban ahayne, gafka Habar Jeclaana la dhahaa waan ka gubanaaye, ma naqaano goolaaftanka iyo gooja beenlaha eh, gaadmadana kuma aarsano goobta diriireede, geeshkii Barmiye waxaanu nahay gedihii Baarliine, gardarrana rag kama yeeli jirin gaabsi weligay eh, goobaha colaadeedna waan geli naqaanaa, gaabiya saraar Caynaba ayay gogoshu noo taale, gaabiya saraar Caynabay gogoshu noo taale, geedkii bardaha iyo miya gaaba la ilaawo, waa Gaatamiyo Oog halkan galabta aalaaye, nimankii Goldheer aan ka hiri waana iskarabnaa, Qurulugudgalkeedii rag baan gocashadeedayni, Gocondhaale iyo Sowgalgalay maaha godankayga, Gaadaale iyo Coodanlaan geela daaqsadaye, Gaadaale iyo Coodanlaan geela miriyaaye, haye gabayadii laga tirshay ayaa duuban gacallow, geedkii abwaanka iyo haddaan golaha faalleeyo gabaygii Salaaniyo haddii aan guba ka soo qaato, Cali Dhuxgambadii uu xidhay ayaa soo gunaanaday. Ka soo gudub gabdhahooda niman baanu nahay aan la goyn karin, inta geesiyaa laga dhashay ayaan laga gayoonayn, gobonimada Bashiir bow godgalay gaala dirirkii, Siilaanyo waa geesigii dhaliyey guushaasi, gelistii Birjeex waxaa lahaa gabanadaydii, Doolaalna waa kii gembiyey guutadii Faqashe, Magabade Xaliima ahaa geylan dirirkii, Magabade Xaliima ahaa geylan dirirkii, badgangaaman iyo waxaanu nahay buurihii Golis. Intuu reer Isaaq goob ku shiray buu guddoonsadeeyey kuwii buurta galay Gacan Libaax keenay gudihii, iminkay u soo guurayaan goobtii diriireede, gulufkii Isaaq wuu dhan yahay gudcadiyo wiil, gulufkii Isaaq wuu dhan yahay guudcadiyo wiile, iminkaanu Sool iyo Gambadho gelinku dhaantayn. 60kii jidkan ka gudbay baad caawa gudaysaa, guuraha halkan xalay ku maray kama gayootaan, iminkaad xornimo goobaysaa aanad goyn karin, gobonimada aan gaadhay waa aniga ii gaar, taariikh awowgiin gabay ayaad maanta gocateen, geesigii Bashiir buu gudgalay oo la gowracay, waxaad goobaysaa weli xornimo aydinaan geyin, inkastuu garmaamiyo gucle iyo guure kula daaqo, gurdan baqal fardaha gaadhi waa goostay orodkii, waxaad guulbideen Faysal baan gacan ku hayna. Waa Faysal Cabdi Bootaan oo ay ku faanaan. Faysal baanu haynaa. Haddaad Faysal guul moodaysaan gacan ku hayntiisa, galladan anigu kaa hayo iyo gumaradaad sheegtay, bal isgarab dhig keeni gobihii guusha ha u hadho eh. Gashigaan anigu kaa hayaa geel ka qara weyni waa gabayadii guba waxaan golaha keena. Ninkii yidhi gun baan ahay gambana qaatay baa tahaye, gar ma ahayn inaan kula hadlo gole ku doodnaa. Qiratoo gunnimo sheega taye yaanan idin guursan. Gob haddaanu nahay waa inaan idinka guurnaa. Anigoo Cali iyo guban degiyo buuraha golista. Anigoo Cali iyo guban dega iyo buuraha golista, adaan gaabo iyo kaa hantii godankii caymeede, galgal iyo goldheer waa dhulkan geedi kaa raray. Tuuruusna waa goobahaad dib uga guurteen. Tuuruusna waa goobihii aad dib uga guurteen. Gaadaale waa godimadan geedi kaa raray. Qorilugud galkeedii, Qorilugud galkeedii rag baan gocashadeedayni, muxuu ceelal kuu gaaxan jiray ka cabay geelaygu. Muxuu ceelal kuu gaaxan jiray ka cabay geelaygu. Gocondhaale waa goobahaad goobaysaa weli. Gaatama haddaad gocanayso oo gelisay maankaaga, gumays inaan kaa raro ayay galabta joogtaa. Gaatama haddaad gocanayso oo gelisay maankaaga, gumays inaan kaa raro ayay galabta joogtaa. Goordhowna Laascaano baan gacan ku haynaaye, Garoowiye ma jirteen u guur diiday gacalkaaye. Gedo iyo Mareexaanka gaadh gobolladuu joogo, orod Caabud Waaq ubadka gee diiday gacalkaaye. Goday buu ogaadeen degaaye, ee Doolow waad garanne Kiiniya u guuree adaa diiday gacalkaaye. Nin kastoo ku geeriyooday Sool geesiye u dhimane, nin kastoo la gowracay dhaqsaa loogu aargudi. Wuxuu in adeerkii uu goobayaa beelo uu guboe, wuxuu sahanka goobaba marbuu guusha soo hidin. Godobtiisa Maxamuud Garaad ha uga aargoosto. Aanadu gaftaal ma lehe waa guriga reer Jaamac, gacantaadu yay leexano gaadhin meel kale. Maanu nihin dad gelin iyo ku jaba maalin gudaheede, gurmadkaygu wuu soo socdaa gaabo iyo oog. Goordhowna gudaheeda Sool waanu soo geliyey, waxaad galabsateen weydin heli gumaradeedii. Guumays intaan kaa raraan Mudug ku gaadhsiine, Soomaali gebigeed haddii laysu wada geeyo. Adigu gumaystaa qabiil kula gudboonaaye, gobannimo haddaad goobaysaan goortan maanta ah. Mayd go'ay intaad goganaysid ee golaha keenayso, guul iyo wallaydaan sidaa libin ku gaadhayn. Ceebtiiyo gunnimadaad fasheen gaadhay dunidii, gaalka iyo islaamkuna ma falo gedaha qaarkood. Gaalka iyo islaamkuna ma falo gedahan qaarkoode, adigoo garaad iyo aqoon guule kugu beeray. Inaad gabi dhacdaa way xun tahay goor iyo ayaane, niman yahow garaadkoodu yahay goodig iyo faanka. Niman yahow garaadkoodu yahay goodig iyo faanka, misna angayoon ee ku raran guri abaareedku, dul yahow gabbood falay miyaan diintu idin gaadhin. Miyaydaan garsoor iyo lahayn guurti iyo caaqil, gudcurka iyo caddadu kaa gedmade garashadaadii. Kala garo xaq iyo baadilkuna way iska kaa galay. Hadba duulba goobtuu isdhigay ama wuxuu geysto ayuunba Ilaah kuma gafe lagu ganaaxa ah. Adna galabsigaaga iyo dembigu wuu ku gubayaa. Waxaad gumaradeedana ku geli gurada naareed. Gobannimo intaan helay markaan libin ku geeraaray, calan aniga ii gooniya oo gaara baan helay, kama gurin Soomaalidii ila gudboonaydi. Gucul orodka waataan ku imi koonfur gacaloowe, Soomaali guul aanan dhalin gelin ma soo hoyn. Maandeeq gugaasay dhashay oo gaawe loo culaye, iyadoo markaa gaaxatay oon maallay godolkeeda, ibaheeda waxa gaagaxshay oo guriyey Daarood. Iyadoo markaa gaaxatay oon maallay godolkeeda, ibaheedii waxaa gaagaxshay oo guriyey Daaroode. Iminkaa idinkaana gabay dowladnimo loo gudboon yahaye, adaa goobataalkaa isdhigay gacal la'aaneed. Iminkaad galooftii candhada sii gujinaysaae, waxaad godolka doondoonaysaa naasihii gudhay. Iminkaad midnimadaad gabteen goobaysaan weliye, kala goyse Soomaali weyn goboladeedii. Geyi nabada gacal wada dhashay ayaad gebagabayseene, waxaad geysateen aano iyo godob islaameed. Geriyaad haddaad taagan tihiin gacal la'aaneede, goblankaad majeerteen baddeen gocasho weyn reeb. Goblankaad majeerteen baddeen gocasho weyn reebiye, waataad gobtii reer Isaaq gawdhiseen shalay. Calan gaara baan yeeshay iyo maamul gooniyahe, gun inaad tihiin laydin baray sab iyo laangaab. Waxaad weli u guulguulaysaan yaanu guul helini, meeshaad gashaan weydinkaa gubaya waa nool. Meeshaad gashaan weydinkaa gubaya waa noole, gun inaad tihiin laydin baray sab iyo laangaab. Hawiyena hadduu galab carrow geedikaa yahaye, gondahaad walaalkaa jartiyo boqonta aad goysay Aduu gumaro kuu noqon dhibkaad galabsanaysaan. Waxaan galo waxaan gudo haddaan galabta kuu sheego, gef ma yeelo, ceebtana ma geyo gaanka aan ahay. Inaan duulimaad galo markay ila gudboonaato, hadhcad baan ma goolaaftamee gulufka qaada. Oo aan halkan gaadhis dhaho gelin xoraystaaye, anaan cidiba igu gaadhi karin geylan diriireed. Waad garanaysaa goob dagaal guulaha aan dhigayee goortay Puntland haysatay ee gobolka Sool joogtay. Maamulkii Garoowana, maamulkii Garoowaa hantiyey gebi ahaanteede markaan gudaha ugu soo galay ee guluf ku heenseeyey. Waataan gadaal uga eryey ee geeyey buuraha god qaboobe meeshiiyo Galgalo Tukaraq geesteeda waxaan goob kastaba ugu galay dib uga guurtaaba. Garow waan duleedkeeda tegey iyo geedka yoocada waa gar iyo waaqay inaan gaadho maantana. Gooja Cadde waan soo galnay baad guul ka dhigataane. Gooja Cadde waan soo galnay baad guul ka dhigataane, inkastoon gadaal uga baxnay oo dib uga soo guurnay. Gallad ma adigaa sheegan kara guul aad iga hooyso? Galad ma adigaa sheegan kara guul aad iga hooysay? Iminkaabu gaaskii fadhiyey geedi soo yahay. Durba sawdinkaa goojadii dhabarka guud saaray kala garo geyiga adeegtiyo godimadan aallo. Huwanay godkaagii biyuhu kugu soo gale ee miyaad guuri mise waad iskabi gaasas baa yimi. Itoobiya Garaad Jaamac bay gacan ku haysaaye inuu gacan la leeyahay Shabaab caalamkii garay. Inay hee guddoonsiinayaan geliya maankiina. Diyaaradahan guumaysiimi ee idin dulgowdiida gantaalay sidaan iyo qumbulad gubaya ciiddaase garnaylka iyo BM-ka iyo madfaca gaadhi lagu jiido naxariis inay kuu galaan goorna ha u filin. Huwaney godkaagii biyuhu kugu soo gale ee miyaad guuri mise waad isgabi gaasas baa yimi. Halkaasay caga dhigatay tixdii kala guur. Sidaa iyo dhegeysi wanaagsan.